Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo markaasi hub iyo sanad military aad u tiro badan soo bandhigay. Cabdiqaadir Firdhiye oo la caleema saaraya isbuucyadii soo socdo, isbedelo waaweyn oo markaasi laga filay ayaa soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo xaaladiisii oo weji kala yeeshay, Axmed Madoobe oo fursad kale helay, islamarkaana New Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhigay, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay magaalada Kismaayo oo iyadana markaasi diyaargarow weyn oo haddana uu ka jiro mar kale iyo Kismaayo iyo diyaargarow, arrintaasna waa falqeyn doonaa. Gobolka Gedo oo weli dagaal ah, xiisad markaasi ka taagan, ciidamada ugu tiro badnaan Axmedoobe soo duldhoobay. Waxaa waaye laba daran mid dooro: haddii Xasan Sheekh lala heshiiyana waa sidii la rabay, haddii lala heshiiyi waayana gobol Gedo waa dagaal. Halkaas ay xaaladda u maraysa Axmedoobe, waana falqeyn doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladoodii iyo meesha ay kala marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Dhanka iyo dalka Masarna qarax ayaa ka dhacay, iyadoo la sheegay in 20 madaxweyne ee kala duwan ay imaan doonaan dalkaasi markaasi Masar, iyadana waa falaqeyn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo Etoobiya oo wada hadal kala geli raba, Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa loogu yeeray, waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka iyo Jubbaland. Ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu sheegay inuu hadda wix ka dambeeya diyaar u yahay inuu dowladdu la wada hadlo, arrimihii kalena inuu meel iska dhigo oo diyaar u yahay. Dowladda Etoobiya ayaana la sheegay in arrintaasi Axmedoobe usoo jeedisay in intii la dhisi lahaa New Jubbaland oo mar kale culeys ay ahaan lahayd, dowladda Itoobiyana culeys ku ahaan lahayd, asagana culeys ku ahaan lahayd, inuu ogolaado inuu doorasho ku celis ah oo markaasi uu sameeyo, dowladda federaalk Soomaaliyana warkeeda oo yeelo. Marka halkaasi Axmedoobe fursad ayuu u arkay. Dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaha Xasan Maxamed markuu ku laabtay magaalada Muqdishona, wafdigii doorashada dejinaya ee New Jubbaland ayuu u sheegay inay dib u dhigaan muddo isbuuc ama 2 isbuuca, kadibna go'aan cad lasoo gaari doono. Marka waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku laaban doono magaalada Kismaayo, wadahadaladiina dib loo bilaabi doono. Haddii markaasi hir oo hir gasho oo sidii la raba ay noqoto, waa laisku afkarta, Axmedoobena sida la sheegay ka tanaasulo doorashadii oo doorasho kale la qabanayo, doorasho qof iyo codna markaas dib looga hirgelin doono dhanka iyo Jubbaland. Arrinta New Jubbaland sidaasay ku dhamaatay, waana fashilmaysaa. Haddii laakiin lagu kala boodo mar kale oo laisku mari waayo, Axmedoobena oo miinka cuskado, waxay noqonaysaa marka in Xasan Maxamed mar kale asoo careysan tago oona magaalada Muqdisho dhexdeeda kaga dhawaaqo New Jubbaland, xiisad kale ayaana markaasi abuureysaa. Marka Axmedoobe ciidamadii ugu tiro badnaa ayuu keenay dhanka iyo BB1 iyo duleedka Beled Xaawo, isagoo markaasi sheegay haddii markaasi la fashilmana dagaal ayaan galayaa, haddii la guuleystana waa sidii la rabay oo markaasi ciidamada dowladda ayadaa meesha ka saarayso. Marka xaalka gobolka Gadana ma fadhiyo. Cabdirashiid Janana ciidamo kale ayaa diyaarada lagu soo daabulay oo lasoo gaarsiiyey dhanka iyo Beled Xaawo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda. Marka labada dhinac way kala qaraabanayaan, dowladduna ciidamay daabulaysaa, Axmedoona waa daabulayaa, wadahadalkiina waa la rajeynayaa. Marka waxaa waaye dhinacan haddaad ku seereyso, dhinaca kalena waa inaa u diyaar garowdaa. Soomaalida waxay tirahdaa khayr waxba kama dhibaya, shar u toog hay. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Ishaana ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo xiisadiisa iyo New Jubbalandan laysku mari laayahay oo haddana dib loo dhigay, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed Kismaayo tegaya. Wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya ayaana markaasi isku riixayso labada markaasi mas-uul si ay markaasi is afgarad ugu yaraan ay u gaaraan. Haddaan aadno dhanka maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in isbuucyada soo socda la caleema saari doono, islamarkaana oo loo caleema saari doono madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari, maadaama la doortay muddo hadda aan fogeyn, uuna ku guuleystay ninka ugu horreeyay uuna noqday oo markaasi noqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo ka raayay ama ka guuleystay madaxweyneyaal kale oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo saddex. Ugu dambeyntiina laba ay isku soo hal nin ay isku soo hareen oo ahaa Cabdirasaaq Khaliif, isaguna meesha uu kasii baxay. Marka ugu dambeyntiina lagu kala baxay. Si walba ahaataba, caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye kadib waxaa la sheegi doonaa in toos dagaal ugu dhici doono oona magaalada Ceerigaabo ay maamulka Waqooyi Bari weerar ku yihiin, si ay usoo afjaraan dhanka maxaa la yirahdaa magaalada Ceerigaabo ay Somaliland gacanta ku hayso, qaybta ay Waqooyi Bari ay ka leedahay inay gacanta ku dhigto ayay markaasi doonaysaa. Inkastoo weli ay jiraan haddana wadahadallo dadban oo aan toos ahayn ama qayb ka mid ah odayaasha nabadoonada Warsangeli ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo, haddana sida laisku fahmi way adag taha laleeyahay, oo arrintan 100% ma la dhihi karo waa lagu guuleysan karaa oo heshiiskan mid sii socon kara ma aha sida dadka ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale Addis Ababa loogu yeeray, maadaama dhowr maroo hore loogu yeeray uusan tegin, dowladda Etoobiya ay baajisay, marna u yeertay marna baajisay. Haddana waxaa leeyahay mar kale ayuu haddana tegi doonaa magaalada markaasi Addis Ababa. Martiqaad ayana dowladda Etoobiya u fiday sida la sheegay, lamana garanayo. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa ayaa loogu yeeri doonaa Addis Ababa oo waxaa lala kulansiin doonaa Cabdiraxmaan Ciro, lamana garanayo dowladda Etoobiya danaha khaaska ay labadan madaxweyne ka leedahay. Inkastoo dowladda Etoobiya ay doonayso in Saylac iyo markaas Lughaye ay dib ugu laabato, arrintiina ay niyadda weli ay ku hayso. Si walba ahaataba, safarka isbuucan soo socda ayaa la rajeynaya inuu dhaco safarka Cabdiraxmaan Ciro inuu ku tago magaalada Addis Ababa, waxaana la eegi doonaa ama la fiirin doonaa qaabka ay dowladda markaasi Etoobiya usoo dhaweyso ama ay u bumbuuniso Cabdiraxmaan Ciro hadday maqaam sare kusoo dhaweyso, waxaa markaas loogu dalinayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii si hoose ee maqaam hoose lagu soo dhaweeyana, taasi waxay ka dhigan tahay inaan wax dan gooni ah laga lahayn ama dowladda federaalk Soomaaliya ee Etoobiya ay markaas xushmad u hayso. Si walba ahaataba, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo tago Addis Ababa oo uu la kulmo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Masar, waxaa la sheegay in qarax uu ka dhacay, inkastoo madax ee markaasi qayb ka mid a ay gaareen, kuwo kalena ay kusoo wajahan yihiin oo Donald Trump oo ka mid yahay. Haddana qarax ayaa ka dhacay magaalo ka mid ah dalkaasi Masar. Inkastoo meeshii shirka oo loogu ballamay ee Sharm Sheikh uusan qarax ka dhicin, haddana deegaano kale aan sas uga fogeyn ayuu qaraxu ka dhacay. Cabsi weyn ayaana soo wajahday madaxda qaarkood, inkastoo la sheegay in dowladda Masar ay qalab casriya isticmaalayso oo amniga madaxdaasi ay ku sugayso ayna ku xirtay meel walba. Haddana amniga waxaa la sheegay in meesha shirka uu ka dhacay ama lasugu imaan doono inuu sugan yahay ayay sheegtay dowladda Masar. Qalabka diyaaradaha iyo qalab kaloo casriya ayayna ku xirtay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi. Mas-uuliyiin waaweyn ayaa tegi doona oo Donald Trump iyo Erdogan uu ka mid yahay iyo madax kale oo markaasi kala socota wadamada Khaliijka. Haddii aan tagno dhanka iyo markaas Etoobiya iyo Eritrea, weli xiisadoodii way taagan tahay. Hanjabaadihii iyo doodihii faraha badnaa iyo laisku dirayay dowladda, labada dowlad isku dirayay, weli waa socotaa. Waxaana dowladda Etoobiya ay marba mar ka dambeys kusii andacoonaysaa inay doonayso inay Eritrea wax yidhaha tirtirto magac ahaan ay beri u jireen in la yidhaahdo 40 milyan Etoobiya ay ku luqluqato. Marka Etoobiya sina way u baqaysaa, sina way u rabtaa inay dekada Casab la wareegto. Niman askar ah oo kasoo jeeda dhanka Etoobiya ayaa sheegay inay guryo ka dhisan doonaan Casab oo ayna tegi doonaan, taasoo layaab ku noqotay dowladda Eritrea. Waxayna sheegtay nimankaasi niman iska hadlay inay yihiin oo maanta aan ogeyn waaqica lagu jiro iyo xaaladda sida ay markaasi bariga Afrika ay tahay, dagaalka iyo markaasi dhibaatadana ay dhici doontana aysan weli ay akhbaar aysan u hayn ragga saas u hadlaya. Si walba ahaataba, dowladda Etoobiya diyaargarow weyn ayaa ku jirtaa, diyaarada ayaana soo iibsatay muddooyinka lasoo dhaafay, waana la soconaa ilaa iyo haddana xiisadii way taagan tahay. Si walba ahaatana ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Eritrea waxay ku andacoonaysaa inaysan ayadu cidna duulaan ku ahayn, laakiin dhulkeeda u baxsan laadahay, taasna ay sheegtay inay dhibaato badan ay ku keentay dowladda Etoobiya, ay doonayso inay markaasi dhulkooda iyo baddooda kula wareegto, ayaguna geeri ay ka xigaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo Dacmu Sariic oo markaas uu fangaray Imaaraadka Carabta iyo Cabdifatax Alburhani oo dalka Suudaan xukuma. Ciidamadiisa ayaa dagaal culus weli ku jira, waxaana la sheegay in nimankii Dacmu Sariic ahaa mar kale kabaha la dul maray oo ciidamada dalka Suudaan ay guul weyn ka gaareen, xadka Jaad ay u dhoweeyeen nimankii maxaa la yidhahdaa mucaaradka ahaa, lagana adkaaday inta badan, gobollo badanna markaasi laga soo xoreeyey. Weli way rafanayaan oo Imaaraadka ayaa dhaqaale iyo caloosho shaqaystayaal tiro badan keenaya oo kasoo daabulaya dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in xeryo waaweyn lagu xareeyay dhowr iyo 20,000 oo caloosho shaqaystayaal ah, taasoo marba 10,000 ama 5,000 laga soo qaado, kadibna la geeyo dhanka iyo meesha la yidhaahdo Suudaan oo dagaal ay ka galaan. Arrintaas la yaab ayay noqotay. Meesha ay ku dambeysana dadku waxay isweydiinayaan haddii caloosho shaqaystayaasha Imaaraadka uu ku hayo duleedka magaalada Boosaaso ay markaasi dagaalamayaan, buuraha Calmiskaad may galaan oo wiilasha Soomaaliyeed maxaa loogu dhameynayaa oo nimankaas may soo afjaraan haddii Imaaraadku daacad ka yahay in markaasi lasoo afjaro Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya? Arrintaasi dadku isweydiinayaan, laakiin waa arrin been ah. Daacishta halkaas ka dagaalanto iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha ah waa isku mid, iyo nimankan kale Dacmu Sariic la yirahdo waa niman isku qorshe ah, isku mid ah, Imaaraadkuna uu wada sameeyay. Si walba ahaataba, xiisada halkaas ka jirto iyo markaasi daabulaada ciidamada caloosha shaqaystayaasha ay daabulayso dowladda Imaaraadka Carabta halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay raado. Haddii aan tagno Bakistan iyo Afghanistan, weli waa ishayaan, waxaana jirto xaalada gurmadyo aad dheeraad ah ay keenayaan labada dowladood xadka ay wadaagaan. Weli waxaa laleeyahay waxaa aad markaasi u kululaaday oo dad badan laga laayay dowladda markaasi Afghanistan oo iyadu ah ay xukumaan Daalibaaniyiintii muddo markaasi halkaasi ka dagaalami jiray oona u dagaalami jiray inay mar xukunka qabtaan. Ugu dambeyntii xukunka ayay la wareegeen. Haddana waxaa leeyahay dagaal toos ayay la galeen dowladda markaasi Bakistan. Xaalku ma sahlano, hub aruursi, diyaargarow weyn ayaa jiro, duqeymo marmarka qaar dhacaya magaalooyinka qaar ayaa jiro. Xataa Kaabul ayaa loo baqayaa oo markaasi ah caasimadda oo ay markaasi cabsi weyn ay ka muujinayaan dadka degan, maadaama diyaaradaha casriga ah ee Bakistan ay haysato ay duqeyn karto meel walba oo dunida ka mid ah. Taas ayaana markaasi cabsi gelisaa leeyahay, inkastoo Hindiya ay sheegtay inay caawin doonto dadka reer Afghanistan, xiriir weynna ay yeelan doonaan. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha iyadan halkaasi iyo dagaalka halkaas ka socdo halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Buraha Calmiskaadna ciidamada Puntland ayaa weli howlgal weyn ka wada, iyagoo soo qabtay dhowr iyo toban ka mid ah maxaabiista oo u badnaa Soomaali iyo niman Turkiya isugu jiray ay gacanta ku dhigeen, waxaana loo daabulay xabsiga magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi la sheegay in cadaaladda lagu marsiin doono. Si walba ahaataba, ajaanibta faraha badan ee kusoo qulqulaysa gudaha Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in la xakameeyo. Dhanka badaha ayayna inta badan isticmaalaan oo diyaarada kuma yimaadaan, waana taas midda keentay in Soomaaliya iska noqoto beelaha oo cid walba meesha ay doonto kasoo gasho.
Qorayna intay qaadato ummadda Soomaaliyeed ee ku leyso. Wixii kasoo kor barnaamijyadas halkan kusoo gudbidana barnaamij shirgaray meel fikarsiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku doona xidlanahay, fi amanillah.